Hadda wax kale looma baahna. Yaad rabtaa inaad sixirto hebel, xaggee joogaa, meel heblaayo, 10-ka nambar ee mobilka u isticmaalo ma garanaysaa? Over the phone, taleefonka loo soo marinayaa sixirka. Hallow, madaala miya? Maxaad oranaysaa?
Waa haa.
Haa. Sixirka waxay ku xirayaan kelimadda haa, ereyga haa, ama English ku dheh, ama Carabi ku dheh, ama Soomaali ku dheh, waxaa doonta ku dheh.
Inaad haa tahay.
Ma madaala markii lagu yidhahdo haa baa odhanaysaa, qab waa la daminaya. Taasi waa qaab. Qaab kale waxaa jira inta lagu soo waco lagu afuufayo, wixii lagugu akhrinayo, wixii hadda aan ku sheegayo, watabacu maa tatlu shayaatiin, yani shayaadiinta wararka oo arrimaha ay kolley Ilaahay iyagu ogyahay, isagu ogyahay, oo shayaadiintu isticmaal bareen, waxbaa lagugu afuufayaa, markiiba dhegtaa lagaa gelayaa, sixirkii jirkaa u gudbayaa. Ha, Facebook baa la isugu diri karaa, email baa la isugu diri karaa, Snapchat sawir baa la isugu soo diri karaa, clip sawir laguu soo diray ama qoraal laguu soo diray baa lagu leeyahay fiiri, akhri waxa kan. Waad furaysaa, furista aad furtay sixirka indhihii baa ku qaadaysaa, sida dhegta ugu qaaday sidoo kale. Bal hadda waxaanba dhihi karaa waxyaabaha qaarkood hadda intaan dadka daaweyn aan ku arkay waxaa ka mid ahaa in lagu diri karo filimaanto kale, geemamka ciyaalka oo kale, addictedka, very addicted ku noqdaan oo kaleeto. Waxaa sixirka khasab ahaan jiray timaha qofka la sixrayo, cidiyihii qofka maalan, dharkii uu ku dhididay, kabihiisii, waxyaaba noocaas in la keeno oo sixirka lagu sameeyo. Jinka la adeegsanayo markaa la dirayana wuxuu iska ahaan jiray kuwa iska markaa fiiriso iyaga laftirkooda casriga la socdo, iska reer baadiye ah, wax badan aan ogeyn. Hadda technologyga socda darteed, oo maadaama bini aadamku advanced technology gaaray oo teknolojiyadii hormartay, jinkiina waxaa is leedahay sidoo kale bini aadamka hadduusan ka horeyninba waa la socdaa. Marka hadda technologyga laga faa'iidaystaa qaabka loo sameeyo sixirka iyo qaabka loo gudbiyo labadaba sidii hore oo ka duwan yihiin. Waxyaaba waxaa jira la yidhaahdo basiira oo aan aad u adeegsado, isticmaalo, oo aan u imaan doono insha Allah tacaala, jinkiiyo caadi loo arkayo, aragti caadi la isticmaalayo oo qofkii uu caadi u arkayo, hadday noqoto sixir, hadday noqoto il, hadday noqoto jin, kulli waa usoo socdaa insha Allah tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Walaala, magacayga waa Maxamed. Waxaan qabtana waxaa la yidhahdaa, waa waxa la yidhahdaa ruqya sharciya. Awalan, ma jecli miidiyaha inaan ka muuqdo, laakiin sababo jira igu khasbay, iyadoo maanta ay tahay maalin yacni isha iyo sixirka iyo jinku ay aada u tiro bateen, ayadoo jinkii uu gaaray advanced, yacni uu ka faa'iideysanayo advanced technology iyo jawaabtii Qur'aanka uu ka baxshay Allah subxana wa tacaala: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaqu, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo inay tahay yacni aayadan uu Ilaahay tilmaamayo caza wajalla inuu muujin doono aayaadkiisa, inuu naga tusi doono adduunka daafihiisa, dacaladiisa iyo nafteenna sidoo kale. Arrintaas oo aan iyadana u arkay waqtigeedii inay joogto. Xaqiiq ahaana ma aha cabsigelin ma aha, bal waxaan u arkaa fadhigan inuu yahay wacyigelin. Marka haddaan usoo noqdo ruqya, ruqya waa qaab diimeed oo loo daaweeyo xanuunada, khaas ahaan markii la yidhaahdo kuwa la xidhiidha isha, sixirka iyo jinka. Isha iyo jinka iyo sixirku saddexduba waa jin, oo macnaa saddexdaba markay dhib ka geysanayaan waxa caawiya oo kaalmeeya waa jinka. Yacni shaqaday qabanayaan baa kala duwan, laakiin xagga macnaha waxay yihiin waa ka siman yihiin, waa jin kulligood. Waa sida bini aadamka oo kale. Taxi driverkii waa bini aadan, booliiskii waa bini aadan, makaanigii maalan waa bini aadan, ama dhakhtarkii, kulligood waa bini aadan, laakiin uniformka u kala duwan iyo shaqaday qabanayaan. Asalkoodana waxay ka wada yimaadaan abuna Aadam calayhi salaam. Saasoo kale isha iyo sixirka iyo jinku kulligood waa jin, laakiin shaqaday qabanayaan baa kala duwan. Maalan haddii sixir la yidhaahdo kaleeto, sixirku inta badan waa ciidan lasoo diray oo shaqo loo soo diray inay qabtaan. Wixii adiga markaa loogu tegay in lagugu sameeyo buu sixiroolihii amrayaa jinkii inay sameeyaan. Waa dad amar lasoo siiyey, ciidan ah, tababar haysta, uniform xiran, kala dambeeya, group ah. Ishu Waa qof ama labo ama saddex intii ku fiirisay wixii kaa soo gaaray. Ishu waa laba nooc. Mid waxaa la yihahdaa xasad, waa qof nolosha kuu diidan ama wax ka masayray, midda masayr ku timaada way hadda aad sheegayso. Midna waa wax la yihahdaa cayn, oo waxay ka timaadaa inta badan qof ku jecel iyo qof caadi ahba waa ka timaadaa. Yani markuu qof ku fiirsho maalan waa xaasid, waxbuu kugu arkay, qofkii wuxuu dareemayaa ciriiri chestigiisa uu dhibsanayo, wixii nimcada Ilaahay ku siiyey see kuu siiyey. Ciriiriga markuu qofku dareemo, negative energy baa ka soo baxaya. Ishaas qofka u socota baa shayaadiintu raacaya. Yani jin independent ah oo bannaanka ka jooga ishii baa markay ishii ku soo aado, ishoo qaabkeeda Ilahay subxana wa tacala oo garanaysa u samaysan tahay, markay ishii ku soo aado baa jinkiina soo raacaya. Ishii oo kugu dhacday, jin group ahoo la socdo shayaatiina kula soo gelaya. Inta badanna waa nooca ugu xun, waxay noqotaa sixir. Oo wax meesha ay Soomaalidu ka keentay, ishu sixir bay noqotaa. Yacni waa group wada socda oo hadhowtiina network samaysanaya ay ku wada shaqeeyaan oo dhibkii lagugu geysto. Marna waa il caadi ah, ishii baa soo baxaysa iyadoo form il leh way ku soo gelaysaa, xanuunkii iyo dhibkii iyo shiidadii iyo calaamadii waa ka siman yihiin, wixii baa dareemaysaa, laakiin cidna lama socoto. Markaa basiira waa aragti, waa vision, waa aragti Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo qofkii Qur'aanka lagu akrinaya xanuunsanaa. Ma aha qofkii akrinaya, qofkiioo arki karaa ishii, sixirkii, jinkii. Walaalo, horta basiirada waa isticmaalaa. Daawadu iyada maaha, daawadu waa Qur'aanka. Asalka daawadu kulligeed waa Qur'aanka. Basiiradana waxaan u isticmaalaa inaan yani meelihii sixirkii fogaa aan ku soo saaro, in jinkii cararay guriga ka cararay lagu cesho, lagu soo qabto, in ma aragtay ishii baxsatay sidoo kaleeto. Maalan sometimes waxaa dhacda qofka Qur-aanka lagu akhrinayo qolka jiifka lala jooga, fadhiga inayba iska baashaalayaan jinkii. Waxaa laga yaaba fadhiga adoo Qur-aan ku akhrinayo qolka jiifka qofka inay ku sugayaan. Waxaa laga yaaba qofka magaalada isagoo jooga Qur-aan inta lagu akhriyo magaalo kaleeto uu ka yimaado inay ku sugayaan gurigiisii. Saasaa marka u isticmaalaa inta badan ugu furo. In la arko muhiimadda ku jirta waxaad fahmaysaa markaad ogaato ma laga maarmi karaa oo aragti la'aan macnaha ma lagu ekaan karaa. Markaad fahanto baad fahmi kartaa tanna. Tusaale ahaan, hadda waxaan arkay yani qaabka ay sixirka u sameeyaan ama qaabka ishu u socoto. Markaad si fiican u fahanto ba waxaad fahmaysaa muhiimadda ku jirta marka in la arko. Qur-aankii markaa cabaar waday, maalinkii xigtay bay waxay tagtay meel buur ah, buur weyn oo gudaheeda marka la galo furniture aada u qurux badan, kuraas, sariiro, armaajooyin, adduun u yaalaan. Nin baa ku jira, nin baa ku jira buurta. Marka weliba basementigeeda hoose la aado, nin baa fadhiya. Ninka saan oo kale miis u horyaala, turub baa u yaala, turubku dhigdhigaya, wuxuu faashanaya meeshaa soo maray, naxuu rabaa inuu ogaado. Ninkii markuu iyadii arkay buu intuu naxay gariir bilaabay, inuu gacmaha iyo jirka iyo wax o dhan luxo. Macnaha waxaa caadi ah, sida caadiga lagu yaqaanay, bini aadamku inuu insiga, yani insiga bini aadamka ahi inuusan jinniga arkin baa, inuusan arkin baa lagu yaqaanay. Jinniguna annagana arko, suu doono naga yeelo. Markii insigii oo caadi usoo galay uu arkay, isagii laftirkiisi baa naxay, shoo ku dhacay. Codkiina qof kasta oo qolka ku jira codkiisa caadi u maqlaya. Buurtuna ma aha buur qol ku taalla, waa buur magaalo kale ku taalla jinku leeyahay. Marka waa hadlay, codkaygana caadi u maqlaya. Markaas waxaan ku yidhi, dhegeyso, Allah rabbulcaalamiin isagaana kaa tusay meesha ku jirta. Halkaana waxaa u imid waa in sixirkan gabadha masaakiinta sixirkeeda una soo saarto. Haddaad diiddo waa dhimanaysaa, soo saar. Waa istaagay. Macnaa waxaan tusaalaha qisadan kugu soo qaatay inaad fahanto muhiimadda ku jirta in wax la arko, faa'iidada ku jirta. Wuu istaagay, armaajo furay, armaajadii wuxuu ka soo saaray dahab. Markaasuu yidhi, dahabkaana sixirkeeda lagu sameeyey gabadha, iga qaado, idhaaf, iska daa. Wuu gariiray, wuxuu is yidhi kuwa waxba kama qarin karto, wax walbuu ogyihin. Waa istaagay, jaranjaradii buu kor usoo furay, madaalo bannaanka usoo baxay, meel buu qoday, wuxuu ka soo saaray maqaar geel iyo beer bisil, maqaar geel iyo beer bisil. Markaasuu wuxuu yidhi, beerkan bisil habeenkii intaysan seexan baan intaan googooyo cashada ugu daraa. Waa subaxa aan rabo inaan mission fuliyo oo attack aan sameeyo, habeenkii baan sii diyaargaro, waa sii sameeyaa dagaalkayga sii diyaarshaa. Wuxuu yidhi, marka aan subaxii la gaarana maqaarka geela waxaan ku fidiyaa guriga iridiisa. Hadday ku istaagto ama ka tallaabsato, Lugaheeda nabro cusub baa ka soo baxaya. Haddii caalamka dhakhaatiirta joogto o dhan isku yimaadaan, ma celin karaan. Saddex qaab bay inta badan xoogooda u muuqdaa. Midu waa bini aadanka caadiga, shaybkooday leeyihiin, waa dad caadi ah. Kuwana xoogaa waa ka qaab daran yihiin, dad aada u foolfool xun oo cabsigelin iyo iske loogu talagalay dadka qofka cabsiya, sida kuwa cirfiidka dhahaan oo kaleeto. Qaarna waa xayawaanaadka caadiga, shimbiraha iyo maaragtay libaaxa iyo masaska, waxaas isku ekaysiiya, caaracaarada iyo waxyaaba noocaas, eyda iyo. Dhakhtarku wuxuu daaweyn karaa calaamadihii markaa soo baxay oo asalkii uu lahaa sixir ama ilama jin. Calaamadii markuu daaweeyo, haddana problemka soo noqonaya. Maalan, nabar baa halka iga soo baxay. Nabarkaa dhakhtarku antibiotic intuu isii waa daaweyn karaa. Mar allaala markuu daaweeyo, problemka haddana soo noqonaya, lianna sooskii meeshuu ka imaanaya problemkii lama xalin weli. Laakiin intee in la eg baa wadi karta? Haddaad joojiso, problemka waa taaganya. Laakiin markii Qur'aan iyo la isku daro dawadii dhakhtarka ma kala maarmaan, markaasaa waxaa la helaya xalkii oo buuxa. Soo Qur-aankii iyo dawadii dhakhtarkii. Waxaana ku talin lahaa weliba walaalaha hadda kolley dad badan baan rajeynaya inay dhegeysan doonaan. Waxaan kula talinayaa marka ugu horeysa, waxa ugu horeeya oo la fiirshaa waa dhakhtarka. Si marka hore dhakhtarka fiiri xanuunka aad dareemayso, arag hadduu daaweyn karo dawadii. Hadduu dhakhtarku ku wareero ama yidhaha waxaan ma aqaan meelay ka imaanayaan, markaasaad il iyo sixir iyo fiirin kartaa. Laakiin haddii caloosha lagaa qabto, inaad malayso in il ku hayso, waa laga kacaya. Wax mucjiso ah ama mishiino khataro ah aan isticmaalo inaan yani waxaan garto xanuunka wuxuu yahay ma jiraan. Waxa ugu technique ugu weyn aan isticmaalno waa Qur-aanka, Qur-aanka Kariimka ah. Maalan, haddii wixii sixir ay yihiin, aayaadka sixirka markaad marayso isbedel baa imaanaya. Hadday wixii il yihiin, aayaat alcayn walxasad markaad marayso ama isha ama xasadka aad marayso, isbedel baa imaanaya. Shayaaiin hadday yihiin, aayaadkii shayaadiinta markaad akhri istiraahdo, isbedel baa imaanaya. Si guud markay isugu dardarsantana, aayaadka Ilaahay subxana watacaala ugu dhibaa. Waxay doonta ha noqoto, noocu doono sixirka ha noqdo, haddiiba sixirba meesha yimaado, haddaa Qur'aan istiraahda dhegeysa ama salaad tuka istiraahdo, qayla imaanaysa. Waagi hore saasay ahaan jirtay. Hadda marka waxaa dhacday, maadaama ay isbedelayo sixirkii maalin maalin ka dambeyso, cilmigu uu u siyaadayo, waxay sameeyeen sixirkii bannaanka lagu sameynaya, jirkaagii lagu sameyn mayo, jirkaaga bannaankiisa lagu sameynaya sixirkii. Markay sixirka la sameeyo, adiga waxbaad rabtaa inaad samaysid, wixii aad islahayd samee oo lagu diidanaa sixirka darteed loo sameeyey. Maalan, dukaan oo kale aad leedahay, office baad leedahay, officekii baad rabtaa inaad shaqo u aado subax kasta. Marka officekii damacda inaad aado, sixirkii bannaanka lagu sameeyey ee bannaanka joogay, jinkiisii iyo cuqadihiisii wuxuu dhan bannaanka yaaleen baa waxay sameynayaan mar allaala markaad dukaanka soo aadaa lagu gelayaa. Waxay xayndaab waxay ku sameeyaan keliya meel gaar ah. Meesha waxaan ahayn ma gaarayso, ma dareemaysid. Marka noloshaada masaajidkaa tegaysaa, baqaraad akhrinaysaa, masaajidkaa tegaysaa, Qur-aan badan baa akhrinaysaa, meel kastoo khayraad xaadiraysaa, wax dhiba ma dareemaysid. Aadaan kastaad maqlaysaa, wax dhibaataa ma dareemaysid. Xaramkii Ilaahay baa tegaysaa caza wajalla, waxba ma dareemaysid. Inta badan markii meelaha khayrka laisugu yimaado, qofku ugu dhibsadaa markay wax ku jiraan. Marka intaa midna waxba ma dareemaysid. Laakiin waxaa wixii aad dareemaysaa marka meeshii ama laguu diidanaa ama lagula rabay ama isbedelka hadda familkaago kale aad rabaa in la burburiyo, gurigaaga markaad soo gelaysaa isbedel kugu dhacaya. Banaanka marka u baxda happy baata. Marka sixirka maadaama noocaas uu hadda yani noqday, casriga noocaas uu noqday, waxaa dhib ah furfuristiisii, leanna Qur-aan baa ku akrinaya, waxba ma qabtid, mana ogaan karana wax qabtid. Adigana dhib baa ii sheeganaysaa, family issue ha noqoto, financial issue ha noqoto, waxbarashada dhinaceeda ha noqoto, shaqada ha noqoto, culays iyo dhib baad ii sheegatay, mana dareemi karo. Taasaa marka waxaa ka dhashay waxa la yidhaahdo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Qur-aankiisa ku leeyahay, yacni inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Sixiroole intuu doono cilmigiisa hala ekaado, aqoontuu doono ha lahaado, advanced kasta ha gaarsiisanaado cilmigiisu, meeshuu doono ha joogo, Ilahay wuxuu leeyahay ma liibaanayo, anaa sixirkiisa baabi'inay. Allah intuu subxana wa tacaala soo degay addoommadii ma soo dhexgelayo. Marka maxay ku tusaysaa? Ilaahay cilmiga uu ku baabi'inayo sixiroolahan casri kasta uu gaarsiisan yahay, wuxuu ka soo dhex saaraya muslimiintii, diintiibuu ka keenaya, yani dadka muslimiinta dhexdooda ka keenaya. Saa darteed baa marka waxaa jirta waxa la yidhahdo basiira ama vision. Ilaahay wuxuu yani isagaa iskale yani hawshan furkeeda, furitaankeeda. Anigu waxay la socdoo gaara ma jiraan, awood gaar oo aan leeyahay ma jirto. Xataa dadka hadda aan la hadlay walaalaha ya Dadka hadda walaalaha aan la hadlaya xataa ma aha macna inaan u sheegay inaan ka idinka yani aqoon dheeraada leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaad fahantaan waxaan idin sharaxaya waxa weye waa Rabbulcaalamiin subxaana wa tacaala awooddiisa, awood loo dhigaa inaysan jirin. Bishaaradii Qur-aanka uu nooga sheegay uu leeyahay Alla subxana wa tacala: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma." Qur-aanka aan soo dejiyey wuxuu hanuun u yahay iyo caafimaad, shifaaun waraxma, naxariis iyo caafimaad wuxuu u yahay dadka mu'miniinta ah. Arrintaa inay ballankaasi Ilaahay uu subxana wa tacaala inoo oofinayo, waxyaabaha hadda layaab kale arkayno ay ka mid tahay. Marka sanadkii ugu horreeyay keliya dadka Qur-aanka ku akhriyay markaan fiirshay waxay gaarayeen kow, labo, saddex, afar. Markaan tiri isiri 100 qof markay dhaafeen dadka caadi u arkay oo ishoodii ku arkaya jinkii caadi u qabanaya oo sixirkii meeshuu ku jiray kasoo saaray oo yani waxyaabaha hadda insha Allahu tacaala mustaqbalka haddaan sii joogo waxyaabaha waxaa weeye aan jeclaan lahaa inaan bandhig ku sameeyo oo dadkii baltuso awoodda Ilaahay subxana wa tacaala uu Ilaahay na siiyey. Horta wax Qur-aanka iyo ducada ka sarreeyaa ma jirto. Waxay yidhahdaan Soomaalida, meel madax ka sarreyso la salaaxa ma leh. Qur-aan iyo duco wax dhaafsiisan oo aan isticmaalaa ma jiraan. Intaasaa udhexeeya, waa kalaamullah subxana wa tacaala iyo duca bas. Waxaa jira marka procedure yaroo la maro qofka. Marka procedurekaas la mariyo, hagitaankii iyo caawintii iyo qaabkii procedurekaas markaad marto, waxaa imaanaysa qof kasta oo Allah subxaana wa tacaala uu siiyey yacni dhibkan uu ku imtixaanay, ama sixir ha noqoto ama il ha noqoto, oo Alla isku xira, Allana barya, procedurekana mara, inuu arko. Haddii aad qorigaas inta derbiga ku aadiso qofkiioo derbiga gadaashiisa, tuugiio derbiga gadaashiisa ku jira, aad xabadda derbiga ku dhufato, ka waran haddaad tiraahdo xabadda wax ma tarto, qorigu wax ma tara, been baana loo sheegay, maxaa dhacay? De waaba kana waan ridaya, waxna ma dhacayaan. Macnaheedu maaha inuusan qoriga wax taraynin ee barrier baa jira, derbi baa idin dhexay adiga iyo meesha aad rabtay inaad gaarsiisid. Sidoo kale Qur-aanku waa sida hubkaasoo kale, shaki kuma jiro, intaa in la ego shakiga kuma jiro inuu Qur-aanku wax baabi'inayo waxna dilayo, laakiin oo yani sixirkaan ka wadaa uu baabi'inayo. Laakiin waxaa jirta barrier hadduu meesha yimaado oo xirfad barteen iyagu inay fogaadaan ah, adiguna qalbigaaga maskiin uu yahay oo ku xiran yahay qolka keliya, iyaguna ay waddan kale jiraan. Waa inaad fahantaa in adiguna aad heli karto Ilahay awoodda ku siiy subxana taala saa bannaan kugu bixin. Tusaale ahaan markay maasha Allah oo kaleeto ay ammaanayaan, maasha Allah waa Ilaahay baa doonay, Ilaahay baa doonay. Ereygaas haddaad u fiirsato macno ahaan waxaad fahmaysaa ereyga aniga marka hadda ku ilaysanayo, isha adiga aan ku ilaysanayo bay divert garaynaysaa, waxay u diraysaa Allah subxana wa tacaala. Maalan markaad tidhaahdo riyow nin maal badan baa tahay, waxaanu maal iyo waxaanu xoolo ah caqligee ku keentay? Waxaa laga yaabaa ishii adiga aad aniga isoo yani ilaysatay in aniga i baabi'iso, xoolihiina baabi'iso. Laakiin markaad tidhahdo niyaho xoolahaasee ku heshay, maasha Allah, xoolahan cajiibka ah oo tirada badan, maasha Allahna aad raaciso, waxaad macnaha dhahaysaa oo naftaadii u sheegaysaa, qalbigaagii, xoolahaana inay ka imaanayaan Ilaahay agtiisa.